Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wada salaam Soomaali meel kastaa joogtaan. Maanta videogan waxaan ugu talagalay dadka asxaabta iyo xabaayibka oo ku nool Sacuudi Arabia. Waxaan dhihi lahaa, yani musiibo kasta oo dad ku dhaco mise musiibo kasta oo Soomaali haysato, ha la isku saacido, yaa la is halaagin. Waa ogtiin umaleyna heer Yurub, Sacuudi Arabia, taftiishaad guriga la isku soo jebinaa, askaraa imaanayso, kii iqaam qabin waa la qabanaa, yani masaayib badan ay galayaan. Famaxaa dhihi karay Soomaalideena, Allah yahdiihum, yani anigaa lay qabtay, gabar saaxiibteeda hor u mara, yani halaaga aniga qabo isla wada qabayna kulligiina. Qofkan kale la qabana may saaxiibteeda sii mara, anigana halaaga isla wada qabayna, xaraam. Yani qof kasta wuxuu imaaday meeshaan luqmad ceesh u imaaday. Yaa xabaayibi, bizaat Soomaalideena, qalbiga hala isku furo, ya qalbiga hala isku furo. Anficis meel kastoo joogna inaan anaka is cunno, beled kale isku soo cunnay, banaanka isku soo cunina, beled kastaa tegina, dagaal aan haynina, yani kheer ma isku rabno. Rasuul calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: xub liakhiik maa tuxibu nafsak. Kheer muu lishar walilhalaak. Yaa lis halaagin Soomaali weyn, yaa lis halaagin, qalbiga la isku furo. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.